Daawadayaal, sida ka muuqata magaca guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, horena uu inoogu sheegay wasiir ku-xigeenka Mudane Habane, waxaynu haatan dul istaagi doonaa maxay tahay dhaqanku, waa maxay dhaqan, waaxdaasise maxay qaranka mas-uul uga tahay, maxay u qabataa, yaa ka shaqeeya, howlwadeenadoodu waa kuwe. Maxamed Xasan Cali Weji waa agaasimaha wakhtigan ee qeybta dhaqanka ama waaxda dhaqanka. Maxamed Xasan Cali Weji marka ugu horeysa wuxuu si guud inooga warrami doonaa dhaqanka iyo qeybihiisa kala duwan iyo waxyaabaha ay qaranka mas-uulka uga tahay, isaga oo sidoo kale inoo macnayn doonaa ereyga dhaqan. Kusoo dhowaada mar kale waaxdii dhaqanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad baan idin leeyahay oo salaanteennii iyana idinku salaamaya ahayd wacan oo wanaagsan. Daawadayaal, saaxiibayaal, goobtan aynu fadhino ee hadda aan ka hadlayaa waa xafiiska agaasinka waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadeeda ku taalla ee magaalada Hargeysa. Maxamed Xasan Cali Weji ayaa aniga magacayga liyahaa. Muuqaalkayga waxaa laga badan ka mida inaynu hawada iska arno waa garanaysaan. Annaana fadhiya hadda xafiiskan agaasinka oo xilka haya. Haddaan intaa ku dhaafo xafiiskan, waxaan jeclahay ballan idiin sheego. Marka hore aynu isla meel dhigno muxuu yahay dhaqan. Ereyga dhaqan marar badanna waxaa laga yaabaa in aanoo ka hadlaya aragtan, maantana wuu idinku celinayaaye. Waa Soomaaliga inta ku hadasha meel kasta ay joogaanba, gaar ahaana Somaliland, hadalhayn bay noo tahay markaynu laba ereyna ahaba inaynu soo qaadno ereyga dhaqan. Waad dhaqan xun tahay, waad dhaqan wanaagsan tahay, dhaqankoodaan fiicnayn. Haddii la weydiiyo qofka laakiin la dhaqan macnee, in badanoo inaga mid ah ayaan si aada u aqoon, waan ka warrami karay. Aan isla wada eegno markaa. Dhaqanka waxaa lagu macneeyaa xeer in meel degan oo ku wada nool ay ku heshiiyeen inay ku dhaqmaan, kaasoo qodobo ka mid a hadda aan idiin sheegi doono. Waxaa laga yaaba markaad dhaqan maqashaan inta badan ay u qaataan heesaa iyo hal abuur iyo musician iyo wax la mida. Maaha, wuu ka wen yahay. Waa ka mid kuwaasi, laakiin wuu ka wen yahay. Dhaqanku waxa weyn qaab nololeed dad meel degani ay ku heshiiyeen. Waa qaab nololeed dad meel degani ay ku heshiiyeen. Waxaa ka mid ah dhaqanka cuntada. Dal kasta ama ummad kastoo meel degan oo isku dhaqani waxay leedahay cuntooyin u gaara oo lagu yaqaano. Haddaad hadda soo qaado Ingiriis oo dalka dee adduunka u taariikhda wax weyna, hadda qofkii yaqaanaa wuxuu xusuusanaya markiiba cuntadu ereyga baradho. Ingiriisku wuxuu aad cuntada loogu yaqaana yahay potatoes, waa baradho. Marka dadba wuxuu leeyahay cunto u gaara. Innaga bal hadda baadi doona cuntada markiiba madaxaa ku soo dhacay si aynu gaar u leenahay ee aan cidina nagula murmi karin oo cid kaloo samaysata aanay jirin, waa muqmad. Baynu Soomaalinahay, ereyada meelo kala magacyo kalaa loo bixiya, laakiin innaga Somaliland waxay nahaa muqmad. Muqmaddaasi waa cunto u gaara Soomaaligu meel kasta joogo. Cuntooyin kaloo badan baa jira oo ayna hadda sii gudagelayn. Waxaa jira dhaqanka shaqo. Maxay tahay shaqada innaga Soomaalida haddaynu nahay? Shaqada u weyn ee qofka Soomaaliga marka shaqa liya uu soo xusanaya waa xool raacisa, waa nomad. Xool dhaqasho maynaan gaarin, waa xool raacisa. Wixii kale hoos imanay shaqooyin way jiraan, dad beeraley way jiraan, dad kalluumaysta way jiraan, dad xirfad gacanta ka, kuwaasi way hoos imanayaan, laakiin shaqada loo badan yahay ee dhaqankii waxaa weeyaan xool raacisa. Dhaqan waxbarasho iyana dawaynu baadi dooni doonaa dhaqanka waxbarashadaynu leenahay ee noo gaarka. Waxaa jira dhaqan faneed oo kan hadda halkan aynu fadhina oo qaybihiisa kala duwana. Waxaa jira dhaqan af, waxaa jira dhaqan dhar. Dhaqanka afka waa Soomaaliga. Waxaa jira dhaqan dadku leeyahay, dharkiisa markaad aragto aad garanayso qofkani dhaqankiisa. Waxaa jira dhaqan deegaan. Inagu deegaanka aynu dhaqan ahaan ku dhaqan, marka ilaa halkaasuu sii soconaya dhaqanku ma dhamayn karne. Inagu markaa xafiiskani hadda xilkiisa u weyni inta badan wuxuu yahay dhaqan faneed oo ka mid a xubnahaas iyo dhaqanka afka oo isna loo raaca. Wuxuu u kala baxaa xafiiskan structurekiisa ama dhismihiisu agaasin, agaasime ku-xigeen iyo madax qaybeedyo. Madax qaybeedyada waxaa ka mid ah madax qaybeedka halabuurka iyo jilaaga. Waa madax qaybeedka halabuurka iyo jilaaga.
Madax qaybeedka heesaaga, madax qaybeedka miisiga, madax qaybeedka horumarinta afka, intaasoo madax qaybeed agaasinka iyo agaasin ku-xigeenka wey. Waxaa sii raca madax qaybeed sidaa mid walba qaybtii la shaqaynaysay ee shaqaale ahayd oo aan yarayn oo gaadhaysa 100 iyo siyaado, waa 136 intaa ka hoos shaqaysa xafiiskan oo rag iyo dumar bale oo maanta ka buuxa meesha. Waxaynu u kala saarnaa markaa hadda gelaynaa bal waxqabadkooda iyo wax soo saarkooda. Waxay waaxdani u qaabilsan tahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan dhaqanka guud ahaan, gaar ahaanna waxa weeyaan dhaqanka dhaqanfareedka. Ma ilowsaniye, waxaa jira isna madaxa ciyaar dhaqameedkeena oo kashanaada, waa madaxa ciyaar dhaqameedkeena oo isna qayb weyn ka qaata oo ah kashanaad. Waxay markaa u xil saaran tahay horumarinta dhaqankaa guud ahaan. Fanku muxuu yahay markaa? Fanku waa wax caalamkao dhan uu ku dhaqmo oo dal weliba leeyahay oo dhaqan u ah. Innaga hadda inta shaqaysa ee aada u shaqaysa waxaa ka mid ah halabuurka. Halabuurkaasi inagu qaybtan isticmaallaa waxaa la yidhaha suugaanta. Suugaantu waa tix iyo tiraaba. Inagu se had iyo jeer marka suugaan la soo qaado tixun baynu moodnaa, laakiin tix iyo tiraaba way leedahay. Haddaynu soo qaadano tixda, waa halabuurkeennii. Waxay soo qaataan gabay, waxay qaataan geeraan, waxay qaataan muxuu ahaa heeso, waxay qaataan hees caruureed, waxay qaataan hees hawleed. Dee kun hees buu leeyahay, kun nooc buu leeyahay oo god. Marka innaga hadda waxaynu had iyo jeer ku talagalnaa halkan markaan joogno in aynu u adeegsano gaadhsiinta ummaddeenna iyo ku hagidda ummaddeenna, wacyigelinta ah danahooda wixii ah in loogu sheego, iyo qaybta u weyn oo ah madadaaladooda. Wasaaradda warfaafinta xilka u weyn ay qabataa waxa weeyaan, marka saddex qodob la qaybo, waa wargelin, waxbarasho iyo madadaalo. Qaybta u badan marka hadda halka ay ka gashaa waxa weeyaan madadaalada iyo wacyigelinta oo ay hal abuuradu ku dadaalaan. Waxa ay la shaqeeyaan telefishinka oo maqal iyo muuqaalba ah. Waa had jeerka aragtaan iyagoo ka heesaya, iyagoo ka gabyaya, iyagoo wax jilaya. Waxaasoo dhan ay yihiin wax wacyigelin u badan oo dadka bulshada ah ku toosinaya dariiqooda toosan ee waxqabadle ee dhaqamadaasoo dhan leh. Waxaa kaloo aad ka maqashaan reediyoga oo isaguna qaybta labaada. Waxay iyana hadda xoogga saaraan, sii gelayaan waxaan loo yaqaano social media ee isna hadda soo baxay ee ah warfaafinta casriga ah oo aanay ka maqnayn oy had iyo jeer ku jiraan. Waxdan waxaa ka mid ah fanaaniinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland kuwa ugu magaca weyn ayaa ku wada shaqeeya iyo kuwii beriga hore shaqayn jiray, odayaashii waaweynaa oo ka shaqeeya. Wax weyn baanu qabanay, laakiin xoogga u badan qabanayna waxa weeyaan madaxda annagoo mahadnaqayna wasaaradda warfaafinta, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud oo intuu yimi hadda waaxdeeda si aada wax ula qabtay aan leenahay wuu mahadsan yahay. Ilaa haddana la wada mashruuca u weyn aan wadnaa wuxuu yahay wax badan nooga qabsoomay waxa weeyaan dib u soo noolaynta heesta iyo musica tooska live, oo baryahan dambe waxaa bilaabmay oo fankeenoo hadda u gudbay waxaa la yidhaha playback, oo heestaba iyadoo duuban fanaanku afka dhaqdhaqaajinayo music inaan jirin, laakiin hadda in masraxii lagu soo celiyo in fanaankii isagoo si toosa u heesayay, qalabkii muusigana loo wada tumayo, dadku ay ku raaxaystaan. Taasaanu hadda xoogga saaray aanu ku wadnaa. Heese aanu ku dhammaystirrayna ay jiraan, qaar kale aanu kusoo wadnaana ay jiraan. Waxaanu kaloo bilownayana oo uu nala wada agaasimaha guud runtii sidii aan barnaamijyo uga samayn lahayn telefishinka iyo idaacaddaba oo jilida, iyo sidaan uga qayb gaalan lahayn wacyigelinta ummaddeenna, iyo weliba annagoo leh nabaddu waa qaali.